Aanu Daaroodkan gebigiisaba buuqiisa aanu yaryaraynaba. War waxay, war Ilaahay waa ina kala fadila. War yaa Ilaahay waa ina kala fadila. Ilaahay waa ina kala tara badnaysiiye. Ilaahay waa ina kala awood badnaysiiye. Waryaa, ma jiro maanta qabiilka la yidhaha qabiilka Daarood oo intaan technico iyo hub iyo dowladnimoba aan haysto intaa in leeg oo Daarood Ismaaciila ma jirto. Nacala waalidka ku yaala. Haddana jafidir ka mida maana. Wariya, caqligu suu kuu galaa. Daarood Ismaaciil oo dhan isu keen. Isku weer intaan deganahay markaan Isaaq ahay, isku weer intaan deganahay, intaan technica haysto, intaan adduun haysto, intaan isdifaaci karo, intaan Soomaaliya iyo Maraykanba aan burbursan karo, Daarood Ismaaciil oo dhan intaad isu geyso, kufurta bilaahi ma haystaan, mana awoodaan. Ya shanta sabiil Ismaaciil baa haddii laysu keeno oo la yidhaahdo Isaaq oo tag, wallaahi bilaahi tallaahi hal 24 saacadood igu qaadan mayso. Ya nacallaa aabbahaa ku yaale. Markaasaa doonaysaa saa 2 bilood nabad lagaa baryaya. Maali madaafiicdii hoo aad Soomaaliya u cararto, tiri Hawiya walaal soo gurmada. Maalintii lagu dhaho madaafiicdana Soomaaliya aad u cararto, markaasaa tiri Hawiya walaal kaale, Hawiyadda iga hoos geli maysa. Gadheertan odayaashan Hawiyana aniga ii go'aamin maayaan. Gooja Cadda ka bax iyo Laascanood ka daa iyo Dhulbahantaa hadlayn. Kufurta bilaahi baan la ii go'aaminayn. Kufurta bilaahi inaan la ii go'aaminaynan. War anigu saan u shaqaysto waan aqaana, saan anigu u shaqaysto waan aqaanaa. Daarood si loo xasuuqana waa garanaya anigu. Warya iya war Daarood dee wanaagina ma dhex yaallo. Horta Daarood Ismaaciil waa run isu sheegno. Inaan yaroo reer Shexshaaqa markaan ahay, adna aad wiil Daarooda tahay, wanaagina ma dhex yaaladii. Iya wanaag kufurta bilaahi wanaagina ma dhex yaallo. Wixiina soo kala maray baad garanaysaa, waxa aana inoo dhaxaysaad garanaysaa, waxa xuduuda isku dilay baad garanaysaa, sayna isugu baabaaray baad garanaysaa, saan dowladdaadii hore hooyadaadi wasay baad garanaysaa, saan halyeeyadaadii u waadhsaday baad garanaysaa, saan taangiyadaadii iyo ma garanaysaa madaafiicdaadii aan dhigay baad garanaysaa. Maanta dabeetana waxaad is leedahay harti intaad ku kiciso aad dowladda Somaliland afgambidid. Waa miyay dhici karta? Ya ayaan waan ka fikiray. Ya ciidan baanan kuu dhiibin intaan kulu wax ila yeelo, waanan ciidan kuu dhiiban, oo aanan madaxweyne kaa dhigan, oo aanan ku-xigeen kaa dhigan, oo aanan wasiir maaliyaad kaa dhigan, oo aanan mid dakhli kaa dhigan, oo aanan wasiirka xanaanaday, xoolahay, xayawaanka, brrday, roodhiday, baastaday, waxaasaa kugu maaweelaya. Warya, ayriyaa lagaala dagaalamaya. Naclaadiga hooyadaba ku yaal ayriyo ayaa lagaala dagaalamaya. Warya, buuq iyo qayle ma jirto. Warya, maxaad ka kacda? Maxaad ku mudaharaada? Maxaad ka barooran? Maxaad ka ooyi? Waa Somaliland la wada leeyahay dee lama wada laha. Hooyadaana wase Somaliland, naclaadiga hooyadaaba ku yaale. Dowladdii Soomaaliya markaa la dagaalamayay basaas baa lahay dee Siyaad Barre u shaqeeya. Naclaa hooyadaa ku yaale. Qaarna xabadday igu ridayeen, qaarna telefon bay gelayeen oo waxaan ahaa guutaysaa qaalkan jooga. Sidee ayaad maanta markaa maalintii aan dhibka ku jirayna inamaad qaybsan, maalinta aan dheefta ku jirayna sidee ayaad rabtaa inaad ila qaybsato? War niyo ila shidhawida muumul baa tahay. Warya, war basaas baad ahay. Warya, 91-kii markii la xasuuqayey basaas baad ahay. Qaarna anay xasuuqayey daaroodiisam iyo daaroodnimo. Wariya, waan jabhadaynayo, waad iga daba fataaraysa. Maanta ayaad rabtaa inaad madaxweyne ka noqoto Somaliland, wasiirka maaliyadda aad noqoto, ciidamada kuugu sarreeya aad noqoto, aad futada kala qaato. Wariya, war no, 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 no. Wariya, war wiilkii aabbiye u dhintay, wiilkii aabbiye u dhintay baa adeer meesha ka talinaya, iyo ninkii usoo adeer usoo jabaadeeyey ee meesha dabka iyo masaska u cunay ayaa adeer xaq leh. Nacala aabbaha ku yaalay. Runta marka laga wada hadlayo, wariya, rag baa hantidan dhistay. Wariya, rag baa usoo jabhadeeyey, rag baa godka u galay, raggii unbaa qaybsanaya. Nacala hooyadaa ku yaalay. Adiga marba gurufgaarabtayo madaxa iyo calooshaa lagu diraya. Wariya, adiga markaan hilbaha anigu cuno, adiga madaxa iyo caloosha marka Daaro Ismaaciil aad tahay ee Dhulbaantiyo Warsangeli aad tahay, ila cid kale meesha Ilaahay igulama beerini. Waan ku dili karay. Nacala adiga hooyadaaba ku yaal. Tii daaroodiisaba waan kugu leyn karay oo waan kaa awood badnaa oo tii Siyaad Barraan liqa oo wallaahi kufurta bilaahi wartaante waan xasuuqi karay. Kufurta bilaahi iyo Warsangeli 91-kii waan xasuuqi karay. Ya ee calooshaana waxba ku qaban waxaa ruuxa masaakiinta ah ee basaaska ahaa ee wada injirta ahaa ee kaa daba baxayay, waxba halayni, waxba halayni. Halkaa qabo waa cayriyo, halkaa inaan ku qabto.
Jifi jifi kugu diro, marna Habar Yoonis kuu kiciyo, marna Habar Jeclo ka adeegato, mar Habar Yoonis ka adeegato, deegaanadaada lagaa qaado, lagu cadhisado, lagu maalintaad buuqdo madaxa risaas lagaala dhaco, wasiirada kuwa roodhida qaybiya laguu diro. Intaasaa rabay inaan ku silciyaan rabay. Ya 30-ka sanana silic baad igu jirtaa, waryaha. Nacala adiga hooyadaaba ku yaalay, silic baad ku jirtaa. Ya silic baad ku jirtaa. Maalinta ka kuu soo kacay madaxa kuugu afka dheerna sida iiga daba wareegayay, malakumeel kuu yimaadaa. Markaasuu "Allahuma salli calaa Muxamed" iyo "Alam yajidka yatiiman fahaawa". Waa firgedaa, warya. Kaaga kugu caqliga badanna si iga daba wareegayo waa firgedaa, warya. Xaqiiqda iyo realiga lagama baydho. Nacalaa adiga hooyadaaba ku yaalay. Markaan kula hadlaye aan doonayo inaan kuu sharaxo boogahaaga, waa inaad si wacan ii dhegaysata. Xaqiiqda anigu kama baydho, waryaa. Realigaan ogahay, runtaan ogahay, taariikhdan hayaa, aidhiyadaa laga shaqaysiiyaa. Nacala adigii hooyadaaba ku yaal. Habka saynisyahankaa kula hadlaya, waryaa. Habka cilmi nafsigaa kula hadlaya, waryaa. Waxa lagu mitikoray baan ogahay, sida koroonaha waxa qolka lagugu xidhay baan ogahay. Waxa adigu ma ogid, jaahil iyo jaahilku dhala. Sool baa laygu haystaa baad ka fikraysa. Waxaa ma ogid, warya adigu. Ya shalay baad basaas ahayd, maantana waxaad doonaysaa inaad Somaliland xudun aad ka noqoto. Miyaad dhigata? Miyaad dhigata? Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay. Ma midaad dhigatayba teella miyaad dhigata? Shalay miyaad soo halgantay? Shalay maxabad baad, ma qori baad shalayseetay, mise anaa dhabarka iga toganaysa? Maantana haddii aan kaaga dhigo ciidamada kuwa ugu sarreeya, waana dee madaxaad iga toganaysa, waryaa. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaalay. Ya khaniisiya khaniisiintu dhalay. Iminkana markii laydin fasaxay la yidhi ha la laayo, ha lagu ruqaansado, BKM dabada ha loo qabto, ayaad Hawiyo hoosta ka gashay. Aad Hawiyo walaalow, Hawiyo oo malabow, Hawiyo hooyadaa, Hawiyo wis. War kufurta bilaahi baan Hawiye anigu waxba ii go'aaminayn. Kufurta bilaahi baan Maraykan waxba ii go'aaminayn, oo Hawiya ii go'aaminayn, oo bini aadan kale oo aan wax ka dhegaysanaya wallahi baan ujeedin. Sideedda reer shaxshaxa, war waa isqabtaan. War iyagu hadday yidhahdaan halkaa aynu gallo, waa aynu gallo. Hadday yidhahdaan aynu ka dhacno weeye, warya. Halkaa aynu gallo, waa aynu gallo. Halkaa aynu ka dhacno, waa aynu ka dhacno. Nacalaa aabaha ku yaala. Laakiin waryaa, qabiil kale anigu waxba kama qaato. Qabiil kale waxba anigu kama qaato. Hawiye waxba ka qaadan maayo. Tale uu ii soo jeediyey Daarood Ismaaciil, tale uu soo jeediyey baanan waxba ka qaadanaynin. Kufurta bilaahi waa laydin dhammaynayaa. Ya shalay ciidamada markii la fasaxayna sibiisha kala qaad oo barooro, Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow. Waryaa, callaale iyo wax laydiin reebayaa ma jirto niyo. Waxaan idiin sheegaya, waryaa, anigu waxaan idiin sheegaya haddaba horta hadalkaygaa duubta. Hadalkayga maanta maalinaan ahayn buu ku anfacayaa, duubo. War anigu wax badan baan oga. War anigu siyaasi baan ahay, nacalaa aabbahaa ku yaale. Anigu siyaasi baan ahay. War anigu wax saynisyahan baan ahay. War anigu wax badan baan ogahay. War wiilka Daarooda, waxa aad ku taamayso, kufurta bilaahi baan 100-ka sane ee dambe ee soo socda wallaahi ma helaysid, oo bilaahi ma helaysid, oo tallaahi Warsangeli ma helayo, oo Dhulbahanta ma helayo, oo kufurta bilaahi baan qof kale helaynin. Ee hadalkaygaa duubta. War u duuba, Ilaahay baan idinku dhaariya, hadalkaygaa duubta oo meel ku qorta. War Somaliland la wada leeyahay oo Daaroodila leeyahay, kufurta bilaahi heli maysid. Hadalkaygaa meel ku qoro. Anigaa jooga, nacallaa hooyadaa ku yaalay. Haddii Muuse dhinto oo ina Kaahin dhinto oo Nuux Taani dhinto oo ummadda Somaliland kuwa ugu waaweyn, madax iyo waayeel ay dhintaan oo wadka u yimaada, nacallaa hooyadaa ku yaalay, aniga iyo 20 kaloo lamida baa jooga, warya. Aniga iyo 20 kaloo lamida ayaa jooga Somaliland xil ka qabanaya. Dee kufurta bilaahi baan intaan ana noolahay, wiilkayguna nool yahay, wiilasha iga horreeyana ay nool yihiin, kufurta bilaahi baan Somaliland Daarood waxba ka noqonay. War hadalkaygaa meel ku qorta oo ku unkada. Kufurta bilaahi baan Daarood waxba ka noqonay. War shalay markii aanu soo halgamayey ee dhiigga aan, waryaa, dhiiggaygu ku daadanayay, Harti sabaayad murjeert Dhulbahanta iyo Warsangeli aniga iga dababaxayeen oo dhabarka iga tooganayn, ciidankiisa halkan god kale ay fadhiyaan, halkaa laga saaro. Maantana nacalaa hooyadaa ku yaala. Shalay markii aan dhibka ku jirayn ilamaad qaybsanayn, maantana dheefta iyo raaxada iyo nimcadan ku dhisay waad ila qaybsanaysa. No, waa laga sii fikiray. Caqligan maxaa looga shaqeeyey? 91-kii markaan magaalada xoraystay waan ku gumaani karayay, oo taangiyadii iyo BKM-nadii aan Soomaaliya ka furtay waan kugu jeedin karayay, waan ku xasuuqi karayay. Laakiin waxaan doonayay 33-ka sane ay maanta ay jirto inaan ku gumaysto ayaan rabay, oo aan caqliga kaa gumaysto, oo aan maskaxda kaa gumaysto, oo aan buugii qaranka u gumaysto. Wariyaa, Hadraawi baan ka xasuustaa ereyadiisii wax Allah u naxariisto, Ilaahay godka u nuuro, waa maalin Ramadaane. Wuxuu yidhi: "War qalinkaa wax suureeya, kugu sime halkaad joogto, saaxiib kala furan weeye." Maanta sheekadu halkaa ma marayso. Ya qorigaa wax suureeya, kugu sime halkaad joogto, saaxiib kala furan weeye. Warya nacla adiga iyo aabahaba ku yaala. Markaan kula hadlaye, kaala hadlaya siyaasadda iyo ma garanaysaa qadiyadda iyo qarannimada, waa inaad fahantaa daarooda baastar iyo baastar ku dhala. Marka hartiga Ilaahay igula beeray Somaliland ee Warsangeli leh ee Dhulbahanta leh, ha ku fekerin inaad Somaliland madax ka noqoto. Ha ku fekerin Somaliland kursiga ugu sarreeya inaad fadhiisato, ka labaad inaad fadhiisato, maca number 5 inaad soo gasho. Kufurta bilaahi ha ku fekerin, kuma fekeraysid. Maca jiilka soo kacay, jiilka aniga ila midka ah, kuwa iga sii dambeeya, kufurta bilaahi baanay qabanay. Kufurta bilaahi hadalkaygaa meel ku qorta. Anigu waan ogahay wax badan baa dee anigu ogahay, hadalkaygaa dee meel ku qorta. Taa maanta Sool ka socota haddii la dhammeeyo, wasiirka xanaanada, ka xoolaha, ka futada, ka sibiisha, ka silka hooyada, waxaasaad ku meeraysanaysa. Kufurta bilaahi baanaad roodhi ka dhadhaminay, roodhi jaran ciidan baanaad qabanay, ka ugu sarreeyaanaad qabanay. Wax kasta caqliga ayaan kaa gumaysanaya. Warya, war gumaysta, gumaysta dhalay, warya, soo waxaad fahamtay maaha? Iya, maantana inaad Hawiyaha aniga iga hoos gasho waa tiraahda "Hawiya walaal ii kaana", no. Xallaa adiga iyo aabbahaaba ku yaale. Warya, ya shalayna fataal baad ahayd, fataal dhalay oo taleefonkaad hoosta ka diraysa. Warya, oo daaradadiisan baad wadda, qaarna way duqaynayeen, qaarna taleefon bay igu hagayeen. Maantana waxbaad ila qaybsanaysaa? I know ma jirto. Caqligu ha shaqeeya, nacala hooyadaa ku yaale. Shalayna taleefon baad diraysa oo wadi basaasaysa, qaarna way duqaynayeen. Maantana waxbaad ila qaybsanaysaa? No, nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaale. Roodhi wallaahi baanad ila qaybsanay. Kufurta bilaahi markaan hilibka cunayo, madaxa iyo calooshaad cunaysaa, inaad ila qaybsanayn baa wallaahi. Nacala nacaladii ku dhashay ku yeelay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan daara cadcad iyo dabqiyo ka dhisan ma hooyadaabaa dhistay? Warsangeli wax ma ku leeyahay? Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yeelay. Dhulbahanta wax ma ku leeyahay? Burco, Berbera, Hargeysa, Boorame, ilaa Ceergaawo, ilaa Tubiladhi, wax ma ku leedihi? Waxaa cadcad ee taagan iyo hanti wax miyaad ku leedahay? Waa maya. Dee inan yaroo Isaaqabaa intuu tabcaday, aabbahaa nacalaa ku yaal, intuu tan tabcaday dee dhistay oo caddeeyey. War rag baa Somaliland dhistay. Warya, rag baa Somaliland ka yidhaahdeen waa Somaliland. Markaasaad nacasnimo iyo doqonnimo intaad ka qabto ayaad rabtaa dhul cad oo taagan inaad ugu maamusho. War ma dhacaysanayo. War markaan kula hadlayo waa inaad ogaataa, warya, intaanu nool lahayna, kufurta bilaahi, kufurta bilaahi, inta ugu sarraysa Somaliland hadday caawa godka gasho oo mawdku u yimaado, waa bilaa Rabadaane, wallaahi bilaahi talaahi baan harti ka noqonay roodhi. Ya calaa idinkiiyo aabihii bukiyo. War waxaasoo midhan baa ku imanaya. 2 bilood buu dagaal ku socday. War jooga, war soo joog, war soo jiifso, war nagadaa dhiiqada, war dhuusada nagadaa, war kala hayska nagadaa baanu dukan kari weyn. Maantana mar allaaliya markii la yidhi ciidankii baa dee la fasaxayo, tiknikadii iyo biikiyaankii ayaad saa isugu yaacdeen, dhakh dhakh dhakh, Hawiyo walaal, calanka buluuga, Hawiya walaal, walaalkay baa taa, Hawiya walaal, yaa laygu fasaxay. Iminka garaadadii BBC day la hadleen, haddii lala fasaxo maxaa dhaalay, dumar baa la xasuuqay. Dumarka dee ma dumarka xagaa ugu keentay? Orod Garowa dee urur hooyadaa dumarka wasi. Kenyaadna tirahda annagaa oo Daarood baa degan, door rar Garowa dee yaal, orod u rar, nacalaa hooyadaa ku yeelay, u rar dee Etoobiya. Hooyadaadii dhilada ahayd hoose shalay taan markii la yidhi xasuuqayey dumarkayga iyo ciyaalkayga dee dhoqoshiyo biladhiig bay joogeen. Meeshaan aad arkaysana keligay baa dee ku dhimanayay. Hadday dhimashadu dhab kaa tahay oo aad wax iska celinayso, aad isdifaacayso, naag iyo naag dhaa naagahaadaad iyo ii horkacayso, iga daa. War kafarta bilaahi daa Gooja Cadde lageeya lagu sii daynaya. Walaa dumar baan la dhaafayn, walaa rag baan la dhaafayn, cagaf baa dee meydkooda lagaga tallaabaya. Aniga Soomaaliyana markaa ha ii timaado, Ingiriisna ha yimaado, Maraykanna ha yimaado, jawaab baa dee u hayaa, qori caaradiina waa u hayaa dee. Allah aabe. Inaanay barya jirayn, baryo baryo wallaahi ma jirayso iyo bilaahi ya talaah.
Burco TV see tahay?
Oo maxaa soo dhawaada, maxaa haysaa? Wararka soo daaya wararka.
War wax waran ma hayne, inaa maxaad haysaa oo ka waran bal meeshii iyo bal wax waran naga sii.
Dee warka ilaa caawa sudigii daawanayay waan xiiqaybe. Warka sudigii ilaa caawana daawanayay, wararkaa aanu dee sii diinay baanu haynaa, meeshaa lagu ruqaansanayo.
War wixii barweyntii maxaa wara oo bal barweyntii see loo
Waraare, Hura TV waa ku salaamay. Hura TV niyow, sidaa qabada kuu jaban tahay, ma abarsha badan miyaa la laayay?
Anigu
War maya, maya, habar jecel ayaa layn kara, maxaad ka shekeynaysaa? Naga mudoqon baa tee.
Ya abalukaadi inaadan Huroy, sidaa qalbada kuu jaban tahay, maxaa isdaba maray meesha?
Neo, waxaan kuu sheegayaa.
Waryaareen, saaka qayladu maxay tahay?
Warsaaka idoorkii waa qaylinayaan. War bal Yaasiin indhana soo qaba, wiilkaan abtigo waa laandheeraha, laandheeruhu dhalay ee Habar Jeclo. War soo qabaniyo, soo qabo.
Wiil Cumarow, maxaa saaka dhacay baa tahay? Naga dabageeya bal.
Wareere, saaka idoorkii way jabeen. Niyow, meydkoodii iyo dhaawacii bay kala guri laayihiin. Habar Jecladii waxay maraysaa 780 Habar Jeclaa waa dhinteen. Habar Yonis toddobaa ka dhimatay. Nimankii kale oo Abaariso Land waxaa dhintay 370.
Waryaa Wiil Cumarow.
340, 340 Abaariso Land waa dhinteen. Warniyo meeshii qarankii bari bariniyo waa jabay, waa jabay.
Waraadha, ninkan ilkaha qarqarmuun ilkaha dhaqa waay Habar Jeclo. War waa lagu soo socdaa, xajisto. Maxaa la barooranaysaa?
Wiil Cumarow.
Maxaa la barooranaysaa?
Waryaa Wiil Cumar.
War baraarta jaaji waryaa
Haa, ku maqlaa, ku maqlaa.
Waryaa inaad
meeladkaa wada waxa wadinta waa wada Habar Jecle.
Sugdee Xaliima, ninkan aan wax weydiinayaaye. Waryaa Wiil Cumarow.
Waa ku maqlaa inaadeer, ku maqlaa. Wareer, laandheeraha soo celi de inaadeer, laandheerahaasa. War heedhe, Hura TV ow, xaaladdu xagee idiin maraysaa niyow? Qarankii wuu jabay baan maqlay niyow, oo waxa weeye niyo meeshii jab iyo halaag baa idinka
Calaamisiin muxuu ka hadlayna calaamikooliga afka waa.
Baroortiinii baa cirkaa isgaadhay baan maqlay, oo niyow meesha ma bari bari baa lagu dagaalamayaa mise niyo meesha mise meesha niyo qaylaad baa loo soo doontay?
Maxay raadinaysaa adigu?
Inaan qolkayga waan xidhanayaa, iska tagaba. Isma dhegaysanaysaan oo waxba isma sheegaysaan oo annagoo nawaalaysa ilaa hooyadii ku yaala meesha furta bilaahi lacag baa lagu soo furaya inaan naacmo ma jirtaba. Ma doonaysa inaad hadasho? Hooyadaa baa wasa madaxaadna keenaysa. Wadi caawa barnaamij baan wadnay, barnaamij baanu ka hadlaynay, siyaasad baanu daadiinaynay, futadaa nagu soo kala qabanaysaa imika. Waan ku soo qabanay, waan ku ixtiraamnay, waa isla qaylinaysaa. Naga taga, nacala waalkiin ku yaala naagay noogu dhalan kala siilka dheer meelaha ayagaa anagoo iska kii Yaasiin dhaan waraysanaynaa, jabkii Daaroodkaan ka waraysanaynaa, dhegeysta. Kii Yaasiin dhaan waraysanaynaa, jabkii Daaroodkaan ka waraysanayna.